إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta oo Ramadaan 17 ay tahay, waana bisha sagaalaad ee bilaha Islaamka, sanadka 1440-ka Hijriyada. Aadaabta ducada waxa ugu horeeya qofka muslimka ahi inuu ku bilaabo ducada markuu furfuranayaba, intaanu ducaysanin ka hor, mahadintuu Ilaahay mahadinayo u mahadnaqayo, iyo sidoo kale inuu Nebi Maxamed ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waayo, Fadaalat ibnu Cubayd radi Allahu canhu wuxuu yidhi: samica rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam rajulan yadcuu fii salaatihi lam yumajid illaha walam yusalli cala nabiy sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed baa maqlay nin salaad tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi Ilaahay muu weyneyn oo muu mahadnaqin, Nebi Maxamedna kumuu saliyin calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi salaadiisa dhexdeedu ku ducaysanayey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: cajila haada, kaasi wuu degdegay. Uma dacaahu faqaala lahu aw ligayri. Rasuulku ninkiibuu u yeedhay ama isaguu ku yidhi ama qof kaluu rasuulku ku yidhi: idaa sallaa axadukum falyabda' bitaxmiidi rabbihi subxaanah. Hadduu mid idinkaydii ka midi tukanayo, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mahadnaqu Ilaahay u mahadnaqayaha ku bilowdo. Uma yusallii cala annabiy sala allahu calayh wasalam, kadibna Nebi Maxamed ha ku salliyo. Uma yadcuu bacdu bima shaaa. Intaa kadib markuu Ilaahay mahadiyo, Nebi Maxamed uu ku salliyo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doonaha ku ducaysta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Xibaan iyo Bayhaqiba intuba ay soo saareen. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid saxiixa. Ducadu salliga nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam kama maarmayso marka mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqaya laga tago. Culimmaduna waxay sheegeen saddex meelood ama saddex qaab in nebiga loogu saliyayo calayhi salaatu wasalaam marka la ducaysanayo. Qaabka koowaad waa inaad Ilaahay u mahadnaqdo, nebigana ku sallido intaana ducada bilaabin, sida xadiidku inoo sheegay. Qaabka labaad, ducada bilowgeeda iyo barhtankeeda iyo gabagabadeeda intaba salliga nebiga inaad waddo calayhi salaatu wasalaam. Qaabka saddexaad, ducada inaad salliga Nebi Maxamed ku bilowda calayhi salaatu wasalaam, markaad ducadii dhammaysatana salligaad ku soo gebagabayso, iyaduna waa meel. Saddexdaa meelood bay sheegeen culimmada. Waxaa sheegay Ibnulqayim raximahullah. Adabta labaad ee adaab ducada ka mid ah waa adducaau fi alrakhaa'i washidda, inaad Ilaahay barido, ducaysato marka dhibi ku haysatiyo markaad dheef haysata intaba, markaad dhibaataysan tahay iyo markaad dhibaataysnaynba baryada Ilaahay inaad badiso waa aadaabta ducaday ka mid tahay. Oo Abi Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurabi falyukthir min adducaa'i fi alrakhaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kiina jecel markuu dhibaataysan yahay ay balaayo haysatay inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo, markii uu barwaaqaysan yahay Ilaahay ha baryo, ducada ha farabadiyo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Tirmidi iyo Xaakim baa labaduba ay soo saareen. Sheekh Naasir wuxuu sheegay inuu yahay xadiid xasana. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada an laa yadcuwa calaa ahlihi aw maalihi aw waladihi aw nafsihi. Qofka muslimka ah inaanu habaarin ubadkiisa, xoolihiisa iyo naftiisa midnaba inaanu habaarin. Oo Jaabir bn Cabdilaahi wuxuu sheegay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam isagoo safar la socda in nin uu awru watay habaaray. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: man haada allaacinu baciirahu? Kiinan awrkiisa nacdalay waa kuma? Qaala: ana yaa rasuula Allah. Ninbaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahaya, waa aniga. Wuxuu rasuulku ku yidhi: inzil canhu, ka deg, falaa tasxabnaa bimalcuunin, mid la nacdalay hanala soo raacin buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. Waar nafihiinna ha habaarina, ubadkiinna ha habaarina, xoolihiinna ha habaarina. Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cataa'an fayastajiibu lakum. Ha waafaqina, bimacnaa haddaad habaartaan ood waafaqdaan saacad Ilaahay wax la weydiisto oo baryada aanu celinin. Muslim iyo Abu Daa'uud, Ibnu Xibbaan baa wariyey xadiidku, waa xadiis saxiix ah. Waxaa taasi ay ku tusaysaa waxyaabaha waalid badan ay ku dhaqaaqaan inay khalad tahay, oo ah marka ilmahoodu dhib yar uu sameeyo inay habaaraan, ama ay ku habaaraan adduunyo dhibaato soo gaadha ama aakhiro dhibaato soo gaadha ay ku habaaraan. Haddaad ubadkaaga habaarto amaad nacdasho, nacdashaa waa lagu qaadayaa. Waxaa taa ka sii daran waalidkii hadduu isagiis habaaro, maxaad u malayn doontaa? Waalidkiibaa ilmihiisii nacdalaya, waalidkii ama hooyadiibaa ilmihii hooyadii nacdalaysa, ama aabbihii ilmihii aabbihii nacdalaya. Tiiba ilmihii qaadanayaanoo iyagiina dhexdooda way isnacdalayaan. Nacdashuna haba ahaato cay e waxa hoos gelaya habaar, oo culimmadu waxay idhaahdeen waxa ka dhalanaya qofkii la nacdalay in lagu habaaray inuu Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo subxaanahu wa tacala, oo Alla aanu u naxariisanin. Waalidku, aabbuu hadduu ilmihiisa nacdalo, nacdashaasi ilmaha ku dhici maysa, isagay ku noqonaysaa. Bimacnaa wuxuu leeyahy Ilaahay aniga naartiisa hay geeyo, macnuhu saasuu dhacaya hadduu nacdalayo. Haddaad qof muslima nacdashana iyaduna waa la mid, walaa tadcu calaa anfusikum bay soo gudagelaysaa. Oo xataa rasuulku wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam waxba in la nacdalaba, shayba, xataa geed inaad nacdasho waa lagu diiday halkaa ku yaalla. Oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alinsaana idaa lacana shay-an sacadat allacnatu ila asamaa'i fatuglaqu abwaabuha duunaha. Hadduu qofku wax nacdalo, wuxuu doonaha noqdee, samaday kortaa nacdashaasi, albaabada samadaa lasoo xidhaa. Haddana midig iyo bidixi bay u carartaayo albaabada laga soo xidhaa. Kii la nacdale bay ku soo degtaa. Fain kaana ahlan lahu wailaa rajacat ilaa qaa'iliha. Haddii qofka la nacdalay uu nacdalayana way ku dhacdaa buu rasuulku yihi, eheluyey. Haddii kale kii wax nacdalay bay ku soo laabataa, isagay ku dhacdaa, isagaa isla helaa. Sidaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkii carabkiisa nacdasha waa inuu ka ilaaliyo. Oo waxaabuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa lacnu lmu'mini ka qatlihi. Qof mu'minoo la nacdalaa dilkiisoo kale ka dhigantay. Inaad seef u qaatood qoorta kaga goyso iyo inaad nacdashaa way simaysuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Keliya waxay ku kala duwan yihiin inaan looga qisaasahayn oo aan la odhanayn qof buu dilay ha loo dilo. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laa yakuunu allacaanuuna shufacaa walaa shuhadaa yowma alqiyaama. Dadka wax nacdalayaa maalinta qiyaame ergana ma galaan, shuhadana ma noqdaan. Waxaanu rasuulka Abubakar uu ku yidhi: laa yenbagii lisidiiqin an yakuuna lacaana. Lama gudboona mid Ilaahay rumeeyey, rumayntuu rumeeyeyna dhammaystiray, inuu dadka nacdalo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo aroortay in rasuulku sala allahu calayh wasalam niman gaalo ka mida, gaaladii Quraysheed weliba, inuu nacdalay hebel iyo hebel iyo hebel. Shayba ibnu Rabiica ka mid ahaa, Cutba ibnu Rabiica ka mid ahaa. Rasuulka sala allahu calay wasalam qur-aan baa lagu soo dejiyey. Laysa laka min alamri shay baa rasuulka lagu yidhi, waxba kaama gelin wuxuu Ilaahay ku samaynayo. Kuwa rasuulku nacdalayay qaar baaba islaamayba oo rasuulku rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka qaateen aayadda qur-aanka iyo xadiidka sabanusuulka aayadda ay u tahay in gaal midha aan la nacdali karin, xabad keliya. Gaalado dhan waad nacdali kartaa, ilaa Yuhuudda ha nacdalo, Kiristanka alla ha nacdalo, gaalada alla ha nacdalo, laakiin hebel oo gaala alla ha nacdalo laga aqbali maayo. Waayo ma ogid wuxuu ku gabagaboobi doono, miyuu soo islaami doonaa mise ma soo islaami doono. Nacdashana waxaa macnaheedu yahay, marka laga tago macnaheeda xaqiiqiga ah, laasimkeedu Ilaahayow naxariistaada ka dheeree. Dee inuu kan islaami adigu maad ogti. Nebi Maxamed baa kuu nacdalay lagu yidhi iska daayo islaamay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay inaynaan nacdalin xoolaheenna, haddii kale inaynu waafaqayno saacad la aqbalayo ducada. Sidoo kale ubadkeenna, sidoo kale nafaheenna.
Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, aadaabta ducadu ay leedahay an yukhfida sawtahu fi dducaa'i, inuu codkiisa dhexdhexaysto ducada oo uu hoos u dhigo. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi subxaanah: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala idinkoo ducada ku celcelinaya, hoosna u dhigaya oo aan dadka maqashiinayn, waayo istusnima looga baqanayo qofka hadduu dadka maqashiiyo ducaduu ducaysanaya iyo baryadu Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi: Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbee ducada ku xadgudba, inahu laa yuxibu almuctadiin. Ictidaaguna wuu inoo iman doonaa iyo macaanida wax ka mida ay leedahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabta ducadu ay leedahay an yulix calaa rabbihi fii ducaa'ih, inuu addoonka muslimka ahi Ilaahay markuu baryayo ducada ku celceliyo oo aanu mar qura ducaysane shaygu Ilaahay weydiisanayo ku celceliyo. Ilaahay wuu jeceliyey addoommaha ku celceliyo ducadooda. Waxa uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam yidhi, sida Anas bin Maalik uu ka wariyey: aliduu biyaa da aljalaali waalikraam. Ku celceliya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo laazima yaa da aljalaali waalikraam, labadaa magac Ilaahay uu leeyahy. Culamada qaar ba waxay yidhaahdeen ismuljalaalaha la sheegayaaba waa labadaa, yaa da aljalaali waalikraam, labadanaad ku celceliso waa asmaada Ilaahay wixii ka dhalinayo sifaadkiisii ah, aljaliilu waalkariimu, labadaa magac yaa da aljalaali waalikraam ku celceliya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ducada lagu celceliyaana waa dawada ugu dheefta badan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: wa min anfaci aladwiyati alilxaaxu fi dducaa. Dawooyinka ugu dheefta badani waa in ducada lagu celceliyo ood Ilaahay barido subxaana oo haddana aad ku celiso oo haddana aad ku celiso. Waxaa ka mid a aadaabta ducada inuu qofka muslimka ahi Ilaahay markuu baryayo shay inuu samaysto uu Ilaahay ku baryo, bimacnaa camal saalix oo wanaagsan, tawasul inuu wax ku gaadho ducadiisa Ilaahay uu baryayo. Magac Ilaahay ha noqdo ama camal saalixood qabatay ha noqdo iyo wixii la midee. Tusaale ahaan, haddaad Ilaahay baryasood naxariis rabto, waxaad odhanaysaa: yaa Raxmaan irxamnii. Haddaad rasaaqad rabto, yaa Rasaaq irsuqnii. Haddaad toobad keenayso, yaa Tawaab tub calaya. Ilaahay baa yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, ku barya, ku tawasula magacyada Ilaahay. Sidoo kale camal wanaagsan oo aad qabatood Ilaahay dartii u qabatood ogtay hadduu jiro, Ilaahay ku bari subxaanah. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo ummadihii inaga horreeyey ka midii inay safar galeen, kadibna habeenkii uu galo, gobolkii u madoobaaday, iyaga oo buur u dhow. Buurtii bay galeenoo godadkii buurta ka miday weliba sii galeen. Iyagoo halkii ku jiro ku gabanaya ayuu dhagax ku soo walaawishuu ku daboolmay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeeto meel ay ka baxaan bay waayeen oo dhagaxii bay iska qaadi kari waayeen. Mid iyaga ka mid a ayaa wuxuu ku yidhi intii kale: maanta kaga badbaadi maysaan dhibaatadaa camal wanaagsanood qabateenood Alla ku baridaan mooyaane. Mid waliba wuxuu xasuustay camal wanaagsan oo uu qabtuu Ilaahay ku baryay subxaana. Mid wuxuu sheegay inuu laba waalid lahaa, hooye iyo aabbo weynaaday oo gaboobay, geelna uu lahaa, meel kaloo biil uga soo saaran aanay jirin caanaha geela inuu siiyo mooyaane. Maalin maalmaha ka mid a inuu geelii daajiyey oo daaqii uu la fogaaduu la dheeraaday foofkii, kadib habeennimo uu soo noqday, labadii waalidoo gam'ay oo seexday uu yimid, dhiilkii uu u soo lisay caanuhu ay ku jireen uu la dul istaagay ilaa waagu uu ka baryayeyna uu la dul taagnaa, ubadkiisii iyo xaasaskiisii iyo addoomihiisiina ay ka hoos ooyayeen lugihiisa oo aanu afkaa u gelinin caanihii. Mar allaali markii waagii barye labadii waalid ay tooseen, caanihii uu siiyo, caanahooda ay cabbeen. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay, haddaan darta camalkaa u sameeyey dhibaatadaa naga fayd. Saddex meeloodoo meel baa dhaqaaqay dhagaxii. Kii labaadna wuxuu ku ducaystuu Ilaahay ku baryey inay jirtay gabadhay ilmaadeer ahaayeen oo aad uu u jeclaa. Kadib maalin maalmaha ka mid ah hunguri weynaan baa qaaday oo gabadhiibuu isiri xumaan ka doon. Gabadhu Ilaahay bay ka baqanaysay, way diiday, way ka tagtay. Maalin maalmaha ka mid ay u timid iyadoo baahanoo abaar daran ay ku soo dhufatay. Dahab buu siiye, wuxuu ku yidhi: maanta naftayda iyo naftaada isu fasax. Gabadhii xumaantii may diidin.
Se mar alaaliya markuu isiri xumaantii samee ayay ku tiri, Ilaahay ka boqo. Kelmaddii baa la weynaato, Ilaahay buu ka baqday. Dahabkiina wuu uga tegey, kamuu qaadanin. Ilaahay buu ku baryo, wuxuu uhi, Ilaahay haddaan dartaa camalkaa u sameeyey naga fayd. Saddex meeloodow meeshii meel kalaa ku darsantoo laba meelood baa faydintay, weli kama bixi karaan. Kii saddexaad baa soo hadhay. Ilaahay wuxuu ku baryey inuu shaqaale shaqaalaysiistay. Dabadeeta shaqaalihii uu mid walba mushqaayadiisii siiyey, mid mooyaane mid baa qawaday oo ka tegey mushqaayadiisii. Beri dambuu u soo laabtay, wuxuu ku yidhi, addoonkii Ilaahayow, xoolahan berigii ka duday isii. Isagoo xoolihii u sii rogrogay oo ugu baac mushtareeyey oo geel badan iyo lo' badan iyo adhi badan iyo addoomi u raacayeyba uga sii faa'iideeyey. Wuxuu ku yidhi, xoolaha aad aragtay geel iyo lo' iyo adhi iyo addoomabale adaa iskale. Wuxuu ku yidhi, addoonkii Ilaahayow, hay ku dheeldheelina, waxaygii isii, maalkaygii yaraay, mushqaayaddii yaradii dhib. Wuxuu ku yidhi, oo mushqaayadaadiiyo qaado. Waxbuu ka tegi baa la isiiriye, wuu duubtay wixii, waxba kamu tegin, isna kama daba tegin. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddaan camalkaa dartaa u sameeyey naga fayd. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in dhagaxii dhammaanu dhaqaaqay. Wuxuu rasuulku yidhi, fakharajuu yamshuun, meeshii bay ka socdeen oo ka lugeeyeen. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, qofka muslimkaahi inuu qof kaloo walaalkii oo muslima oo khayru u tuhmayo uu idhaahdo, bal inoo ducee adigu, inuu ducadiisa ku tawasulo. Waxaa taana u daliila Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam nin indhala baa u yimid. Wuxuu ku yidhi, rasuulki Ilaahayow, Ilaahay ii weydiin dhahayga inuu ii soo celiyo. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waan kuu baryi, adiguna se intaad weysaysato, salaad tukato, ducayso, waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow, Nebi Maxamed ducadiisa i aqbal. Sidii buu ku ducaystay, Ilaahay indhihii buu soo celiyey ninkii. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu calayh wasalam u yimid Abu Hureyra oo murugaysan. Waxa uu ku rasuulka Ilaahayow, maanta hooyaday baan maqlay oo hadal xun kaa leh, Ilaahay waxaad u baridaa inuu soo hanuuniyo. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahayow hanuuni Abu Hureyre hooyadii. Kadib Abu Hureyre isagoo faraxsan buu ka baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gurigii buu tegey isagoo hooyadii ka war helaya. Shanqadh biyo la maydhanayuu dareemay. Waxay ku tidhi, halkaa taagnow. Halkii buu iska taagnaa, wuu sugayey. Abu Hureyre hooyadii baa gurigii ka soo baxday iyadoo maydhatay. Waxay tidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah. Sidii bay ku rumaysay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadib isagoo farax la ooyayuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay, duco kalena haddana doonayaa. Ducada kale waxay tahy inaad Ilaahay noo barido inuu addoomihiisa muslimiinta aniga iyo hooyadiibana jeclaysiiyo. Rasuulku tiina ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyre waxaa jecel qof kasta oo muslima, hooyadiina qof kasta oo muslimuunbaa jecel, waa qofkii garanaya dee. Qofkii aan hooyadii garanaynin maba garanayo. Cidda neceb waa cid aan Ilaahay rasuulkiisa toona rumaysnayn oo aan jeclayn. Sidoo kale Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa Cabaas ibn Cabdilmutalib buu u yimid. Wuxuu ku yidhi, rasuulku wakhtigu noolaa rasuulkanu ku odhan jiray noo duceeye, bal adigu inoo duceeye. Kadib wuxuu yidhi, Ilaahay oo rasuulkayaga ayaanu odhan jirnay noo ducee, rasuulkayagii dhimay, adeerkiiban maanta ducadiisa aanu aamiin odhanayna, Ilaahay oo noo aqbal. Cabaas baa duceeyey, roob bay doonayeen, roobkii waa u da'ay. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab laftiisa, xadiidka Muslim iyo keyrkii bay soo saarayaan, ya'tii calaykum Uways ibnu Caamir, nin la yidhahdo Uways ibnu Caamir baa idiin iman doona. Waxaanu la socdaa dad muslimiinta mujaahidiinta Yeman ka iman doona ka mid ah ayuu la socon doonaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana bihi barasun, baras baa ku dhacay, fa bara'a minhu ilaa mawdica dirhamin, wuu ka bogsaday shilin in leeg mooyaane. Lahu waalidatun huwa biha barun, hooyuu leeyahay oo u samafalo. Low aqsama cala Allaahi la abarah, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay dhaartiisaa wuu oofinayaa. Fain istatacta an yastakfira laka fafcal. Cumarow, haddaad doonto oo adigu aad doontid inuu Ilaahay dembidhaaf ku weydiiye ninkaasi, Ilaahay dembidhaaf ii weydiidhe. Cumar bn Khadaab wakhtigii uu khilaafada hayay buu dhowr goor Yaman dad ka yimid weydweydiiyey Uweysoo, aakhirkii buu helay. Ii duceey buu rasuulkoo sidaa le baan maqlay calayh isalaatu wasalaam. Wuu u duceeyey. Kadib Uweys dadkii way fahmeen. Yaman markii uu tegey Yamanba wuu ka cararay, siduu qof walbo lahaa ii ducee, anna ii ducee buu ka cararay. Halkaa markaan maraya waxaan baraarujinayaa, qof muslimi qof muslima intuu u yimaaduu khayr u tuhmayo wuu odhan karaa ii ducee, laakiin in waraaqa loo soo qoro imaamka masaajidka oo dhib kastoo dhaca iyo dheef kastoo loo baahan yahay imaamka dhahda imaamow noogu duceey, arrin khaldan weeye. Waana arrin hadda soo dariday, 4 3 sannadood gudahood ayay nagu cusubtay. Qofka raba inuu gurigiisa ka baxo Hargeysa taga, warqad yar buu qoranay, imaamku leey waan safrayaa, ii soo ducee. Ilaan maqlay imaamyada Hargeysa mid ka mid oo leh walaal walaaladeen ka mid ah caafimaad inaga soo codsanaya, saasuu yidhi. Caafimaadka yaa haya? Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Qof bani aadami qof bani aadama caafimaad ma siin karo. Waa arrin aada u khaldan weeye. Arrintaasina way sii fidaysa haddaanay imaamyadu xakamaynin oo aanay qabanin. Arrin aada u khaldan weeye. Way bannaantahay qof aada u tuhmaysa khayr inaad tiraa inoo ducee, laakiin inaad dadka dhex dhigto arrin rasuulka ka sugan maaha, saxaabadiisana ka sugan. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheekha la yidhaha waxa uu yidhi, qofkaad rabtay inaad isaga ku anfacdo ducada ayaad odhanaysaa inoo ducee, haddaad rabtay inay isaga anfacdo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, aadaabta ducada alictiraafu bidenbi waannicmati xaala ducaa'i, inuu qofkii muslimka ahaa dembigiisa uu qirto, nicmadu Ilaahay ku galladaystayna uu qirsanaado xilliguu ducaysanayo. Waxaa Shadaad ibnu Aws rasuulka uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam duco la yidhaahdo sayid ulistikfaar, istikfaarta sayidkeeda. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sayid listikfaari an yaquula alcabdu, istikfaarta sayidkeedu waa addoonku inuu yidhaahdo: allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu. Ilaahayow, Rabbigay baa tahay, mid xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane, adiga ay abuuray, anuu addoonkaagii baan ahay, ballankaagii baan ku suganay, intaan awoodana waan fulinayaa. Acuudu bika min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey shar kalaan kaa magan gelayaa. Abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayow waxaan qirayaa nicmadaad igu galladaysatay. Wa abuu'u bidenbii, waxaan qiranayaa dembigaan galay, addoon dembiilaa baan ahay. Fakfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahayow ii dembi dhaaf, dembiyada ma dhaafo adiga mooye cid kale. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaalaha min annahaari muuqinan biha famaata min yowmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli iljanna. Qofka maalintiidaa buu rasuulku yidhi intaanu galabaysan isagoo yaqiinsan jannaduu galaa. Waman qaalaha min alleyli wahuwa muuqinun biha famaata qabla an yusbixa fahuwa min ahli iljanna. Qofka galabtii idhaahda habeenkii intaanu waa beriisan isagoo yaqiinsan sidaa ku dhintaa jannaduu galayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed ibn Abi Shayba, Bukhaari iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta ducada cadamu takallufi asajci fi dducaa, qofku hadalla isku toostoosan inaanu ku dadaalin ducada. Dadka qaar baa hadalla isku toostoosan bay isku daya inay ku ducaystaan. Haddii ay kugu soo dhacdo dhib male, laakiin ha isku kalifan adigu. Haddaad qof u ducaynayso duco fiican ugu ducee, hadalladuba iyo isku toostoosnaane. Haddaad ducaysanaysana duco fiican un ku ducayso, yaana isku toostoosnaanbe. Waxaa ka mid a aadaabta an tadcuwa aw idducaau halaaan, inaad ducada saddex goor ku celceliso. Wuxuu Cabdillahi bn Mascuudin radia allahu canhu: baynamaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cinda albeyti alxadiid, falama qada annabiyu sala allahu alayh wasalam salaatahu rafaca sawtahu uma dacaa calayhim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu ku tukanaya guriga ilaa uu yidhi, rasuulku salaaddiisii markuu dhammaystay codkiisuu kor ugu qaaday ducada. Wa kaana idaa dacaa dacaa halaaan wa idaa sa'ala sa'ala halaaan. Rasuulku hadduu cid habaarayana saddex goor buu ku celin jiray, hadduu Ilaahay baryayana saddex goor buu baryi jiray. Rasuulkuna gaaladu habaari jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i baa wariyey. Xadiidkuna qisuu leeyahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Kacbaduu yimid isagoo ku tukanaya beytka Ilaahay ayaa toddoba nin oo Quraysh ka midoo Abujahal uu ku jiro, Cuqba ibn Abi Mucayd uu ku jiro, ayaa waxay yidhaahdeen: reer hebel shalay geelay qasheen, bakhtigii uusaskii iyo wixii meesha ku daatay yaa intuu soo qaado midhiqiradii Nebi Maxamed dhakada ka saaraya, kuma ku dhaca? Cuqbaa yidhi: anaa ku dhaca. Wuu cararay, midhiqiradii qurunkiibuu soo jiiday, rasuulkaoo Beytka Ilaahay xaramka ku sujuudsan buu dhakada ka saaray rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuu sujuudsanaa, sujuudtii kama soo kicin. Qof baa baxay, Faatimuu u soo sheegay, Faatimaa soo dhaqaaqday oo timid, inantii rasuulku dhalay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka wixii ay dul saareen bay ka qaaday, iyagana cay aad u daran bay cayday, inan yar bay ahayd. Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi: indhahan ku hayo waan arkay, awoodna maan lahayn aan wax ugu taro rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku raggii xabad xabad buu u habaaray. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Mascuud, toddobadii nin rasuulku habaaray xilligii Makay haydee, maalintii Beder baa toddobadiiba lagu laayey Beder. Goofkii Baderee lagu jiiday bakhtiga gaalada ayaa lagu jiiday buu yidhi radia allahu canhu. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabta ducada istiqbaalu lqibla. Qofka muslimka markuu ducaysanayo inuu xagga qiblada u jeedsado aadaabtay ka mid tahay. Isagoo dhinac kale u jeeda wuu ducaysan karaa, laakiin waxa fiican hadduu awoodo inuu xagga qiblada u jeedsado. Oo wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Zayd: kharaja annabiyu sala allahu calayh wasalam ila almusallaa yastasqi, fadacaa wastasqaa, uma istaqbala alqiblata wa qalaba ridaa'ahu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam roobdoontiibuu bannaanka u baxay, Ilaahay buu roob weydiisto, ummadda u weydiiyey. Kadib rasuulku qibladu qaabilay, go'iisana xagga kale u rogay buu yidhi saxaabigaasi radia allahu canhu. Bukhaari ayaa lafdigaa wariyey. Sidoo kale aadaabta ducada waxaa ka mid ah rafcu laydi fi ducaa, in gacmaha kor loo qaado. Qaabka loogu qaadayaana waa gacmahaaga inaad garbahaaga la sinto markaad ducaysanayso. Dadka qaar baa iska sarraysiiya amba iska hoosaysiiya. Inaad gacmahaaga oo aan duubnayn oo saa u kala furan garbahaaga aad la sintood aamin tiraa weeye xilligaad ducaysanayso ood Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: daca anabiyu sala allahu calayh wasalama, nebigaa ducaystay, uma rafaca yadayhi, rasuulku gacmuhu kor u qaaday, wa ra'aytu bayaada ibtihi, anigoo arkaya kilkiladiisa caddaankeeda. Sidoo kale Cabdillahi bn Cumar wuxuu yidhi: rafaca anabiyu sala allahu calayh wasalam yadayhi wa qaala: allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Rasuulku gacmuhu kor u qaado, wuxuu yidhi: Ilaahayow, Khaalid wuxuu sameeyeen beri kaaga ahay. Waa markuu laayay Khaalid bnu Waliid reer Bani Jadiima. Sidoo kale Abu Cabdilaahi oo Bukhaari wuxuu yidhi: wa qaala Alawsiyu: xadaanii Muxamed bnu Jacfarin can Yaxya bnu Saciidin wa Shariikin samica Anasan can inabiyi sala allahu calayh wasalam rafaca yadayhi xataa ra'aytu bayaada ibtayhi. Anas bnu Maagna wuxuu yihi: waxaan arkay rasuulka gacmaha kor u qaaday. Xadiidka Cabdilaahi bnu Cumar iyo xadiidka Abi Muusa iyo xadiidka Anas bnu Maalik kulli Bukhaari baa kusoo saaray saxiixiisa. Waxuu ku wariyey juska 7aad, safxadda 198, kitaabu dacwaat, baabu rafci alaydi fi ducaa'i. Sidoo kale waxaa ka mid a aadaabta inuu qofku weysaysto hadduu awoodo. Waxaa ka mid a aadaabta ducada inuu qofku qalbigiisa uu dabciyo, keligii hadduu yahay xitaa inuu ooyo isku dayo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo hadduu keligii yahay. Sidoo kale inuu Ilaahay u baahan yahy inuu muujisto. Sidoo kale inuu ducadiisa ku bilaabo naftiisa, kadibna uu duceeyo ciddii kale. Ubay ibnu Kacab wuxuu rasuulka ka wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu cid u ducaynayo wuxuu odhan jiray: raxima allahu calayna wa calaa Huudin wa calaa Saalixin. Ilaahay ha u naxariisto annaga iyo Huud iyo Saalix. Xadiidkaana waxaa wariyey Tirmidi oo jaamiciisa ku soo saaray, Sheekh Naasirna waa tasiixiyey. Sidoo kale aadaabta ducada waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay oo qura wax weydiisto. Aadaabta ducada waxaa ka mid a inuu labadiisa waalid iyo naftiisaba uu baryo Ilaahay. Aadaabta ducada waxaa ka mid a inuu muuminiinta raggaa iyo muuminaadka dumarkaaba u duceeyo. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah inaanu qofku ducada ku xadgudbin, ictidaa inaanu la iman. Ducadoo lagu xadgudbo macnaheedu wuxuu dhacayaa inuu qofku ka baxo waxyaabihii sharciga ahaa iyo ujeeddooyinkii ducada laga lahaa. Maqsadka ducadu laba arrimood buu ahaa: inaad Ilaahay wax weydiisato ama wax ka magan gasho. Inaad ku xadgudubto ducadu waa inaad labadaa ka baxdo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay ma jecla dadka ducada ku xadgudba. Waxay yidhaahdeen culimmadu, ictidaaga ama xadgudubka waxaa ka mid ah inaad Ilaahay weydiisato waxaanu Ilaahay ku siinahayn. Tusaale ahaan, waxaad tihi: Ilaahay oo nebi iga dhig. Nebiyada Nebi Maxamed baa lagu gebagabeeyey calayh isalaatu wasalaam. Ama waxaad tidhi: Ilaahay ow darajada Nebi Maxamed gaadhsii. Dee gaadhi maysid oo waad ogtay taa. Waxaa ka mid ictidaaga ducada Qofku inuu Ilaahay dembi weydiisto, shay macsiyo ah, inuu qof dilo oo kale Ilahay inuu fududeeyo, inaad tira Ilah hebel inaan dilay fududee, waa ictidaa. Ilahay kaama aqbalayo ducada, waana ictidaaga ducada lagula imaado. Macaasida oo dhanna waa soo gudagelayaan. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ducada tafsiiliso. Abi Nacaama wuxuu ka wariyey Cabdillahi bn Muqafal, saxaabiga la yidhaahdaa, inuu maqlay inaanu dhalay oo ku ducaysanaya: "Allaahuma inii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljannati idaa dakhaltuha." Wuxuu yidhi: "Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa guri weyn oo fooqoo cad oo jannada midigteeda ku yaalla markan galo aan helo." Faqaala: "Ay bunaya, sal illaaha aljannata watacawad bihi min annaar." Wuxuu ku yidhi: "Inankaygiiyow, Ilaahay jannana weydiisa, naarna ka nabadgal. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkoolan maqlay, inahu sayakuunu fii hadihi alummati qowmun yactaduuna fi altuhuuri waadducaa." Waxaan maqlay nebiga oo leh waxaa iman doona dad ku xadgudba ducada iyo weysada, labada ku xadgudba. Inaad ducada kala dhigdhigto, Ilah waxaan ku weydiisanayn biyo ku dhex aba jannada iyo inaan caano ku helay, iyo inaad saa ugu xadgudubto lama ogola. Ilaahay janno weydiiso, naarna ka magan gal. Waliba rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows." Haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, firdowse weydiista. Fainahu aclaa aljannati wa wasatu aljanna, waa jannada ugu sarraysa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam ee ugu wanaagsan. Wa fowqahu carshu araxmaan, carshiga Ilaahay baa u ah saqaf sare, saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Noocyada xadgudubku waa fara badan yihiine ducada loogu xadgudbo. Waxaa ka mid ah inaad beddesho qaab rasuulku u ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Ducaa rasuulka laga wariyey, inaad ducadaa wax ka badbedesho laguma ogola. Siduu rasuulku ugu ducaystay waa inaad ugu ducaysato. Wuxuu wariyey Baraa ibnu Caazib inuu nebigu ku yidhi Baraa: "Idaa atayta madjacaka, haddaad timaaddo meeshaad seexanayso, fatawada' wuduu'aka lisalaa, sidaad weysada salaadda ugu weysaysatoo kale ugu weysayso. Uma dajic calaa shiqika alayman, dhinacaaga midigu jiibso. Uma qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahumma aslamtu wajhii ilayka, Ilaahaya wejigayga adaan kuu jeediyey. Wa fawadtu amrii ilayka, arrimahaygana adaan kuu tala saartay. Wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygana adaan ku magangeliyey. Ragbatan wa rahbatan ilayka, rajayn aan ku rajaynayo, cabsi aan kaa qabo labadaba. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka, meel lagaaga carariyo meel lagaa magan galaa ma jirta adiga. Allaahumma aamantu bikitaabika aladii anzalta, Ilaahayo waxaan rumeeyey kitaabkaad soo dejisay. Wa binebiyika aladii arsalta, iyo nebigaad soo dirtay. Fain mutta min leylatika fa anta cala alfitra, haddaad habeenkaagaa dhimatay islaamnimaad ku dhimatay. Wajcalhunna aakhara maa tatakalamu bihi, waxaanad ka dhigtaa buu rasuulku yihi ducadaa ta ugu dambaysaad ku seexato. Qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: "Faradadtuha cala nabiy sala allahu calayh wasalama, nebigaan ducadii ugu soo celiyey, anoo xafidayaan ku soo celiyey. Falamaa balaqtu, markaan soo gaadhay, aamantu bikitaabika aladii anzalta, qultu warasuulika, halkay ka hayd wabinabiyika baan idhi buuri, warasuulika. Qaala laa, rasuulku wuxuu yihi may, wanabiyika aladii arsalta, waxaa tiraa nebigaad soo dirtay. Rasuul iyo nebi ayuu kala bedelay rasuulku, intaasuu diiday calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah suuradaha xadgudubka inuu qofku ka baxo ducadii urursanayd ee jaamica ahayd. Waxaynu ognahay rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu jeclaa ducooyinka urursan: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar", iyo wixii la mid ah. Inuu qofku taa ka baxaana waa suwarka ictidaaga. Waxaa ka mid ah suwarka xadgudubka inuu qofku codkiisa kor u qaado, uu iska oohiyo. Taasina Ramadaantay dhacdaa inta faraha badan, weliba 10-ka dambe. Dadka qaar baa qunuudda ragcadda ugu dambaysay qunuudaan, kadibna qunuudday isku dayaan ducada inay codka kor u qaadaan oo dabeete ay ooyaan, dadka ay ka oohiyaan. In ducada lagu ooyo, Qur-aanka lagu ooyi waaya, lafteedaa qalbiga xanuun ku ridaysa. Qofka muslimkaa waxa saaran ducada iyo Qur-aanka inuu Qur-aanku la weynaado labada. Qur-aanka hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baryada Ilaahay la baryaya waa cibaado, laakiin Qur-aankaa ka weyn. Ducaduna rasuulka sal allahu aleyh wasalam waxay uga sugan tahay sida aynu ognahay iyada oo kala duduwan oo noocyo fara badan ah. Iminka qunuutulwitriga, "Allahuma hdina fi man hadayt", Cali ibn Xusein buu rasuulku baray calayh isalaatu wasalaam.
A'immada qunuudaana taasunbay ku celceliyaan markay qunuudayaan. Waa ta kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam taraawiixda iyo salaada tahajudka lagama hayo inuu qunuuday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadna rasuulku wuu tukiyey taraawiix, isagoo rasuulku taraawiix tukiyey haddana muu qunuudin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uma ducaynin. Culimmada soo dhoweeyey ee yidhi waa la qunuudayaa waxay yidhaahdeen marmar weeye, in la caadaystaa inaanay sugnayn waa isku waafaqsan yihin. In la caadaystaa inaanay rasuul ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waa la isku waafaqsan yihin. Marmar in la ducaysto, la qunuudo, imaamku dadka u qunuudo, weliba qunuud gaaban, hal duco amba laba midh iyo wixii la mid ah, wax dhibaato kuma jira culimada qaar yidhahdeen. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa wakhtiyada ducada la aqbalaya qofka muslimkii inuu ku dadaalo ay tahay waa wakhtiyadeen. Waxaa ka mida wakhtiyada xilligaad soomantay, waxaa ka mida leylatulqadriga, waxaa ka mida salaada faralka intaanad ka bixin, waxaa ka mida xilligaad sujuudsan tahay, waxaa ka mida marka la aadaamo intaan la aqiimin, waxaa ka mida xilliguu roob da'o. Xilliyadaynu ku jirno maanta wax badan baa israacayba, waynu soomannay insha Allahu tacala, Allah inaga aqbaleen, roobna wuu da'ay, waana bil Ramadaan. Qofka muslimkii inuu ducada ku dadaalo oo aada u ducaysta weeye. Waxaa ka mid ah xilliga gaaliya muslimaysta haleelaan ee dagaal la gelayo. Waxaa ka mid ah saddex meelood oo laba markay habeenkii tagto. Waxaa ka mid ah maalinta jumcaha salaada casar kadib. Waxaa ka mid ah qofku biyaha Zamsamka hadduu helo u cabo. Waxaa ka mid ah markuu sujuudsan yahay. Waxaa ka mid ah habeenkii isagoo hurda haddii uu soo baraarugu dhinaca kale isu rogo, wax kastuu Ilaahay weydiistay Ilaahay wuu siinaya hadduu ducaysto qofku. Weliba hadduu weyse qab ku seexdana malaa'ig baaba dul fadhiisanaysa oo ducaynaysaba. Waxaaba rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam maraduu gashan yahay jidhkiisa taabanaysa, maradaa iyo jidhkiisa inta u dhaxaysa inuu malag fadhiisanayo u ducaynayo. Saasuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin aad u weyn. Addoonkaasi muxuu odhanayaa? Wax allaali wuxuu ku ducaysanayo odhanaya, laakiin waxaa rasuul ka soo aroortay inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu rasuulku yihi qofka intaa yidhaahdaa dembiyadiisa oo dhan waa laga dhaafaya xilligaa. Hadduu soo baraarugo markuu indhaha kala qaado intaa yidhaahdo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, dembiyadiisa o dhan waa la masaxaya. Waxaa ka mid ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Qofku markuu ku ducaysto wax kastuu ka dambaysay waa laga aqbalaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam ducaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ah hadday dhibaata haysato, aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu buu Ilaah yidhi. Yaa ka aqbalo qofka dhibaataysan marka dhibaata ay ku dhacdo, dhibaatadana ka fayda. Haddaad dhibaataysan tahay Ilaahay bari subxaanahu wa tacala, dhibaatada Ilahay waa kaa faydaya. Waxaa ka mid ah ducaa listiftaax. Qofku salaadda markuu sidaa u xidho ducaduu ku ducaysto, waxaana ugu yar allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Intaasaa ugu yar. Adkaar kale oo istiftaaxoo fara badan way soo aroortay. Haddaad intaa tira laakiin kaaga filan, qof kasta uu xafidsan yaho dee ciiddaa la akhriyay allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kaiira wa subxana allahi bukratan wa asiila. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimkaahi markuu weysaysto kadib, weli waxaa soo aroortay rasuulku sal ly slam inuu yidhi qofku markuu ducaysto hadduu idhaahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, wuxuu rasuulku yihi sideedda albaab ee jannadaba waa loo furaya, sideedda albaabba, saasuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Inta badan waa la iloobaa, waa inuu qofku isku dayo inuu xasuusnaado markuu weysaysto inuu ashahato, inuu qofku yidhahdo allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Rasuulka ma sugna alayhi salaatu wasalaam iyadu xilligaa weysada. Waxaa ka mid ah qofku markuu Carafo taagay maalinta xajka, alxaju carafa buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah salaaddu intaan la tukanin cadceeddu markay ka suusho samada bartankeeda. Waxaa kaloo ka mid ah diig cidii markaad maqasho. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan diigga la caayin. Wuxuu rasuulku yihi laa tasubu diig fa inahu yara almalaka. Diigga ha caayin buu rasuulku yihi, malag buu arkaaye. Dadka qaar waxaa laga yaaba iyagoo hurday inuu diig ka dulciyay caayaan. Rasuulku uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ducaysato oo markuu diiggu ciyo aad ducaysatana, wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam uu sheegay wasalu lahu min fadlihi, Ilaahay galadiisa weydiista, waayo malag buu arkaa xilligaa in ducada la rafciyana way u dhowday. Waxaa kaloo ka mid ah 10-ka Dilxija ee hore inuu qofka muslimkaah uu ducaysto. Ducana waxa ugu fadli badan ducada rasuul ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta waad ku ducaysan kartaa, laakiin intii Nebi Maxamed laga soo wariyey baa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Isku day inaad ogaato ood barato. Waxaa ka mid ah rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Waxaa ka mid ah yaa muqaliba alquluubi habit quluubana calaa diinik. Waxaa ka mid ah yaa musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Weliba asxaabta rasuulku sala allahu calayh wasalam waxay rasuulka ka wariyeen ducada ugu badanee uu ku ducaysan jiray inay ka mid ahayd yaa muqaliba alquluubi habit quluubana calaa diinik. Ilaa saxaabada rasuulka ay weydiiyeen, rasuulki Ilaahay ow, ducadan adiga oo ku celcelinayaanu aragnaaye, ma annagaad noo baqanaysaa bay ku idhaahdeen. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa min qalbin ilaa wa bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa. Qalbi addoommuhu ay leeyihin ma jiro ilaa laba faroodoo faraa Ilaahay ka miduu ku dhex jiraayo, siduu doono Ilahay u gedgediyaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi salaadda hadday tahay, sujuudda dhexdeeda hadday tahay, isagoo suuqa iska jooga hadday tahay, waa inuu ku celceliyo yaa muqaliba alquluubi habit quluubana calaa diinik. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanah, xaqana Allah ina waafajiyo, Ilaahay soonkeenna ha aqbalo, salaadeenna Allah ha aqbalo, roob baa da'ay, roobka Ilaahay inoo barakeeyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barakeeyo, Ilaahay madaxdeenna taladooda ha wanaajiyo, Ilaahay madaxdeenna taladooda ha wanaajiyo, dembigoodana Allah ha dhaafo, khayrkana Allah ha waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ya muqaliba alquluubi habit quluubana calaa diinik. Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay sheekha miisaanka xasanaadka u saaro kelmadda iyo wacdiga aad iyo aadka u qiimaha badan leh uu inoo galay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala innagana ha inagu anfaco. Waxaynu weydiinaynaa saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxay taa odhanaysaa, sheekh, bilaa suxuur ma lagu soomi karaa?
Waxaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam Camr ibnu Caas uu ka wariyey, sida Muslim saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklat asaxar, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Soonkeenna iyo soonkii Yuhuudiya Kiristanka waxaa lagu kala garanayaa suxuurta. Waxaabuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku xataa qurquro biya inuu ku suxuuranayo, haddaad biyo qurquriso suxuur inuu ku noqonayo. Haddaba haddii la helo qof soomay suxuur la'aan ama caadaystayba, wax dhibaatiyo soonkiisa ma soo gaadhayaane, sunnadii rasuulku muu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo oo waafaqay Yuhuud iyo Kiristankii waafaqay, oo kuwii laga doonayay inuu khilaafo ayuu waddadoodii maray. Sidaa awgeed soonkii wuu u jiraa, laakiin xaggaasuu khalad kaga jiraa. Koob biyaana cabo, wax waa inaad ku suxuurato. Dadka qaar ba waxaa jira, anigaygana ka mid a, hadday cunto cunaan suxuurta way ku gaajoonayaan soonka. Imanka haddaan anagu cunto cuno maalintaa waan gaajoonayaa. Waxaan ku suxuurtaa 3 midhood timira iyo koob biyaa ama koob biyaa bis ayaan ku suxuurtaa, cunto afkaama saaro. Maanta oo dhan waan gaajoonaya haddaan ku suxuurto cunto. Dadka qaar baa jira sidaasa, waxaa laga yaaba way kala duduwayn dadku. Dadka qaarna hadday cunto badan cuni waayaan maalintii way gaajoonayaan oo soonka ma sii wadan karayaan. Qofku biyana ha cabo, timirna ha cuno. Waxaaba rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: nicma saxuuri lmu'mini tamru. Qof mu'mini wuxuu ku suxuurto waxa ugu nicmo badnaaday timir buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay yidhahdeen macnaheedu maaha inuu timir qura cuno, ee waa in suxuurtaada timir ay ku jirto. Haddaad sarreen cunayso timir ku dar, midhna ku dar, haddaad doonto timir ku dhex dar, waayo macaan badan baa ku jira. Macaankaasina maskaxda iyo wadnaha iyo jidhkao dhan faa'iido uu leeyahy. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha labaad waxaa odhanaysaa, nin iyo gabadh baa heshiinaya, dabeedna gabadhii baa la hadalsiin oo odhanaysa aabbahay wuxuu joogaa meel fog oo aan saacadda la gaari karin. Dabeedna nin bay la hadalsiinaysaa, odhanaysaa kaasaa aabbahaya, ninkiina lama garanayo, iyadu baa tiri waa aabbahay. Telefoon bay odhanaysaa kaa lambarkiisii, dabeedna kii baa laga garaacaya, dabeedna wuxuu odhanaya haa, aabbaheed baan ahay. Cidda wax ka doonaysaana garan mayso ninkan. Bal arrinkaa ka waran.
Laba arrimood baa kala jira. Arrinta koowaad waxay tahay in lala hadlo qof la garanayo oo dabadeeto qof uu garanayo uu soo wakiisho.
Dabadeeto wakaaladaas lagu meheriyey inantii, iyadana aabbaheed ba aanu imanin, qoladan meesha joogtaaba iyo garanbe. Laakiin qofkaa la hadlaya oo wakiilanaya waa inuu garanayo qofkani sax iyo maan inuu yahay qofkaa aabbaheed gabadha. Haddii la garanayo qofkaasoo qofka uu wakaaladaa saaro, sharcigu wuu ogolyahay wakaaladii lagu meheriyo. Laakiin laba qof oon isba garanayn, bal muu aabbaheedii runtaa ahaado, laba qof oon isba garanahayn caqdi sharciga ku guntamaya ma jiro, maba garanayo, waa jahaala ku jirta. Sharciguna shay jahaala ku jirto waxba kuma ansixiyo. Haddii aanu aabbaheed ahayna maxaad malayn doontaa oo meeshii sir badan ay ka jirto oo arrimihii la kharibiyo. Saa awgeed waxyaabaha aan la garanayn sharcigu waxba kuma binaynin, wuxuu ku bineeyey in la ogeysiiyo. Waxaabuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aclinu nikaaxa, nikaaxa iyo guurka iclaamiya, shay la ogyey oo cad ha noqdo. Waxaa rasuulka laga wariyo kale rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna asifaaxi waannikaaxi aliclaanu aw iddufu, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu kala garanayaa zinada iyo guurka saxda ah in shaygii dadka la ogeysiiyo, dadkao dhan og yihiin, ama ina dumarkii daf ay garaacdaan. Dafku waa wax u samaysan sida madiibadda oo kale, durbaanka maaha. Durbaanku cidna uma banaana, dumarna uma banaana inay tuntaan, ragna uma banaana. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, nin baa gabadh guursaday. Markii uu guursaday kadib ayaa gabadhii uur baa ka soo baxay isagoo ay lahayd marka hore. Gabadha ka waran meherkii lagu meheriyey, xoolihii lagu meheriyey iyo dee wax meher ma u hayaan, bal arrinkeeda ka waran.
Qisaa dhacday wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan. Nin baa gabadh guursaday. Dabeetna mar gabadhii guursaday, bilo gudaheed intaanay macal 7 biloodba gaadhin bay dhashayba gabadhii, ilmay umushay. Dabadeeta waxa le gabadhu way sinaysato, uur bay qarsanaysay. Cuthmaan baa loo keenay. Cuthmaan wuxuu xukumay gabadha in xadkii laga oogo. Dabeete Cali bn Abi Taalib oo waddada marayaa soo maray gabadhii oo lasii wado. Maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi Cuthmaan baa gabadhaa sidaa kusoo xukumay xadkii sharciga in lagu oogo. Dabeete wuxuu yihi soo celiye, waa la soo celiyey. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa dib loogu soo celiyey gabadhii. Cali bin Abi Taalib wuxuu u keenay aayad Qur'aan oo Ilahay yihi: waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Inta uurka lagu sido iyo inta nuujinta laga goynaya waa 30 bilood buu Ilahay yidhi. Nuujinta inta ilmaha uu ka go'aya waa 2 sannadood. Waa imse bilood? 24 bilood weeyi. Imsa inoo soo hadhay? 6 bilood. Lixdii biloodna saasay ku dhantay buu yidhi. Gabadhii faraha laga qaaday, ninkaa ilmaha laa la yidhi. Haddii haddaba uurkaa la sheegaya dee 6 bilood iyo wax caqliga gelaya uu yaho aayaddaa ku soo dhow sidaa Cali uu yidhi, wax dhibaatiyo kuma jirto. 6 bilood ilma wuu ku dhalan karaa. Toddobana Soomaalidu ay garanayaanba oo waxay yidhahdeen waa toddoba ku dhalay iyo dabakeen iyo waxyaaba magacyo u bixiyaan kala duduwan, Soomaalidu way yaqaanaan. 9 bilood iyo 8 inuu ku dhasho shardi ma aha, wax shardiya, wax ka yar buu ku dhalan karaa. Masaladaasi hadday tahay masalo waaqic oo dhacday, waa in qaadiga loo gudbiyo. Haddaanay ahayn masalo waaqice iftiraadi ay tahay, wax ka soo qaaduuna iyaduna jawaab ma laha. Qisadaa dhacday un baynu kaga gudbaynaa. Wallahu aclam. Ha ku dar mid unba hadhi ma laha.
Su-aasha ku xigtaa waxay tahay, ninbaa gabadh inan buu dhalay, waa inantii isagaa dhalay oo aan meher ku dhalan. Dabeedna inantii baa lasoo doonay, isagii baa loo soo doonay. Isagii ma bixin karaa mise ma bixin karo, cid kale ayaa bixinaysa?
Dee isma qabanaysaba, inan aan meher ku dhalan iyo isagaa dhalay, is qabanaysa? Mu dhalin. Waxaa bixin karaya qaadiga maxkamadda, cid kale ma bixin karta gabadha. Haddii cid guursataba la hela, dee malaa cidba la heli maayo guursatay. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta waxa weeyaan, taraawiixda marka la tukanayo afar afar aanay wax taxiyaada aan loo dhaxaysan, afar afar xidhiidha ma iyadoo wada socoto ma la tukan karaa, mise sideedii ragcadoodoo aan waxba fadhi loo kala dhaxaysiinin amba afarba?
Bukhaariyo Muslimi keyrkood waxay wariyeen in Caaisha tidhi: kaana yusallii arbacan laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Rasuulku habeenkii salaatuleysha mararka qaarkood afar buu tukan jiray, ha weydiin cid quruxdooda iyo wanaaggooda. Sidoo kale waxaa sugan Awtara nabiy sal slam bihalaatin, in rasuulku saddex ku witriistay. Macnaa marka la tukado sideedii ragcadood ee salaatuleysha ama taraawiixda, saddexda ragcadood ee witriga mar baa la israacin karaa, iyadoon wax qunuuda lala iman, iyadoon atixiyaad u dhexeeya aanu jirin. Saddexba mar la iswada raacinaya, kadibna waa la salaamo naqsanaya. Taasina rasuulku way ku sugantay, wallahu aclam.
Su'aal ku saabsan qasriga oo dhowr waji leh. Qasriga horta sidiisaba intee leeg buu ayaa ayuu ku ayaa lagu qasri karaa marka intee leeg safarkaaga?
Macnaa socodka masiirka tirada inta safar loo yaqaano meeshaad joogto. Iminka soo ma joogtid Lafaruug? Markaad Lafaruug ka baxdo, dadka reer Lafaruug intay safar u yaqaanaan markay halkee gaadhaan, intaasumaa lagu gaabinaya salaada. Haddaad tusaale ahaan Abdaal tagta, safar ma noqonayso, soo maha? Laakiin markaad Hargeysa tagto ama meel ka fog, waa safar baa la odhanaya. Markaa salaaddii waad gaabinaysaa, waa intaad safarka ku dul sugantay. Haddaad laakiin maalan Gabiley aad tagto ood magaaladii degto oo laga aadaamayo, masaajidkaad ku tukanaysaa. Ha, masaajid ku tukanaysaa.
Safar ku jirto baa loo jeedaa.
Markaad socotoad gaabinaysa salaaddii. Ama dee maalan aad tukanaysa adoo haddaad imaam tahay, tusaale ahaan waxaad ka safartay Lafaruug, dabeet waxaad tagtay Hargeysa, imaam baad noqotay, salaaddii cishaayi baad tukanaysaa, laba ragcadood baad tukan kartaa, waad gaabin kartaa adoo iyaga la jooga, adaa imaamu ah waad gaabin kartaa. Amaba waxaad timid masaajidkii oo salaaddii laga baxay, xilligaa laba ragcadood baad iska tukanaysaa, cishaayigii waad gaabsanaysaa. Lakiin haddaad imaam ku daba tukanaysa uun baad la dhamaynaysaa imaamkii.
Miyay jirtaa inaad markaad kalifulkaa baxaysa hadduu sanad Hargeysa qabato, halkan uga sii niyooto inaad qasrigaydo?
May, abadan, ilaa aad guryaha ka dhammaato ma sugna.
Miyay marka halka ma ka dhaqaaqay waqti meeshii safarka aan ugu talagalay inaan tago anoo gaadhin baa salaad soo gashay, markaasumaa qasriga ka bilaabaya mise?
May, guryaha magaalada markaad ka dhamaataad qasrigaa ku xidhan yahay. Kol haddaad guryihii magaalada ka dhamaataad ka tagtay.